Isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa la dhisay sanadii 1977-kii, waxaana dhisay dowladda Shiinaha. Waa isbitaal u qaas ahaa hooyada iyo dhallaanka. Haatanse waxaa jiifa dhaawacyo fara badan oo kusoo waxyeeloobay dagaalada ka jira magaalada Muqdisho, kadib markii looga maarmi waayey isbitalkan. Waxaa ka muuqanaya dayactir la-aan dhanka gogosha ama jiifka ah. Ma laha sariiro ku filan bukaanada jiifa isbitalka Banaadir, mana jirto hay-ad gacanta ku haysa ama maalgelisa, marka laga reebo sanadii 1992-dii ilaa 1994-tii oo ay isbitalkan gacanta ku haysay hay-adda Cooperation oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Isbitalka Banaadir kadib markii in muddo ah hawshiisu ay gabaabsi ahayd, waxaa dib u furay mar kale oo dayactir ku sameeyey sanadii 2005-tii ururka haweenka gobolka Banaadir ee Horseedka Nabadda iyo Nolosha, loona yaqaan Hina, oo ay guddoomiye u ahayd Allaha u naxariistee Madiine Generaal. Mid ka mid a haweenka ka howlgala isbitalkan ayaa inooga warbixinaysa gabar yar oo ka mid a bukaanada jiifa isbitalka Banaadir iyo xaaladeeda caafimaad.
Magacayga Nuur Fulaad Sheekh Cumar Cali baa la dhahaa.
Maxaa ka tahay qaybtan?
Qaybta madaxdeeda aan ahay.
Ay gabadhan sidee loo hayaa yare xanuunsan?
Gabadhan yare xanuunsan, gabadhan xanuunku aad buu hayay, badan buu hayay, chronic infection. Waa gabadh yar aad iyadoo yaraan buu ku dhacay xanuunkani. Waxa weeye xanuun diabetic mellitus la yidhaahdo. Wuxuu ku dhacay waa waxa sonkor baa haysa. Marka marna way ku kacdaa, marna way ka degtaa. Labada jeerba shoog bay qaadaa. That's why aan u dejinay meeshan inaan ku ogaano xaaladeeda. Waa dad masaakiin, cid masaakiin waa ku dhalaa.
Imise isbitaal ku jirtaa?
Isbitaalka wuxuu jirtaa hadda hal sano.
Hal sano oo joogto ah?
Hal sano joogto ku jirtaa.
See u caawisiin marka adinka dhaqaatiirta?
Waxaan u caawinaa markay shoog gashana shoogaan ka bixinaa, markay sonkorta ku kacdana waan ka dejinaa, markay ka dhacdana waan kicinaa. Si kale ma qaban.
Waa sidee hadda xaaladeeda caafimaad?
Xaaladeeda caafimaad hadda way roon tahay, hadda waa meel dhexaad. Cuduro yaroo kalena way iska qabtaan.
Aad magacaa? Nasax, see hadda maxaad see lagu hayaa, see u dareemay?
Waa fiican.
Haye.
Fiican, alxamdulilah.
Imisa isbitaalkan ku jirtaa? Haye. Adiga hooyo kula joogto, maxaa dareentaa marka xanuunka markuu ku qabto?
Waa fiicana, sokorta marna waa kacay, marna waa degay.
Waxay qabtaa caata weeye, ujeedaa jirkeeda ka muuqataa inay caato tahay, inay xanuunsanayso. Saas.
Isbitalka Banaadir waxa uu ka mid yahay goobo dhowr ah oo aan booqday intii aan ku sugnaa magaalada Muqdisho si aan wax uga ogaado xaaladda guud ee isbitalka Banaadir. Waxaanan ka waraystay agaasimaha isbitalka Banaadir, Dr Cabdirasaaq Xasan Cali, oo inooga warbixin doona sida ay haatan howlaha isbitalku ku socdaan iyo xaaladda guud ee isbitalka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda isbitaalka Banaadir hadda oo muddada 20-ka sana oo ku jira waxa weeye waa isbitaal ka shaqeeya runtii emergencies kaliya oo maogtahay, maadaama isbitaalka dowladda Chineska ay u dhistay dowladda Soomaaliyeed 1976-da ayuu howlgalay. Isbitaal wuxuu ahaa oo weyn oo moogtahay oo haweenka iyo dhallaanka oo moogtahay teaching hospital ahna oo moogtahay waa isbitaalka wax ku barana annaga runtii. Dhakhaatiir badan oo maanta adduun weynaha ka shaqeeya iyo Soomaaliyaba ay wax ku barteen iyo shaqaale badan oo caafimaad. Hadda laakiin muddada 20-ka sana ah dee waa isbedelay oo dowlad moogtana ma jirto, dagaalla waxaa lagu jiray sokeeye, marba heer bay ahayd. Hadda dowlad jirtana xataa kulleyta waa iska community hospital camal uu shaqeeya, cid wax siisa male, laakiin dadku uu serve gareeya oo waa iska emergencies. Kuma eka kaliya hooyooyinka iyo dhallaanka, laakiin wuxuu qabtaa shaqo kastoo emergency ah, nooc kastay tahay, oo laga keeno min Zaylac ilaa moogtahay Kismaayo laga keeno moogtahay.
Waa gartay. Sidee idiin sameeyeen xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama isbitaal uu yahay?
Runtii dee waa saameynaya, waa ku saameynaysaa. Marka waxa weeye amaan la-aan kulleyto dhib kasta iska jira moogta. Waxyaaba badan annaga nagu saameeyeen. Hadda shaqaalihii o dhan oo isbitaal ka shaqeynaya macal ilmahooda hadda waxay korsaar ku yihiin isbitaalkii, waayo way kasoo qaxeen magaaladii, ma joogi karaan madaafiicda socota iyo dagaalada joogtada iyo meel shaqada qofka uu soo aada hataa male. Ilmihii inuu ushaqeeyo rabaa, dadkii inuu ushaqeeyo rabaa oo moogta waa loo baahanya, waa nin moogta dee aqoon-yahana tababar leh. Marka dadkii o dhan culeyskooda soo degeen, isbitaalkay degan yihiin moogta. Duruufo badanna waa jiraan oo moogta wax la-aana, laakiin kolleyto ma jiraan totally. Waxa weye wax hay-ada oo dhaqaalo toos aan ka helna ma jiro. Dhaqaalo dadban oo hay-ada na siiyaan oo marmar un gargaar waxyaaba qaar na siiyaan iyo dadweyne oo na caawina unbaa iska jira, laakiin wax toosa ma helno.
Sidee marka adeega isbitaalkan uu u baahan yahay u maareysan? Ilaa shaqaalaha ka howlgala, shidaal buu u baahan yahay, xataa daawada laftirkeeda intee laga helaa?
Kolleyta wallahi wax alle waxaan helno, maadaama aan hadda dee aqoon-yahan ah oo caafimaad oo nin tuurna si usaa yaqaano, waxa weeye maadaama 20 sana aan ku jirnay moogta ad hoc administration oo crisis ah, dee xeeldheeraan ku noqonay inaan ku shaqeyno meelaha dhibka ka jira moogta. Sidaas si dadban aan ku wadnaa isbitaalka uun moogta, cid kastoo ciddii wax sii karta ay siiso. Hadafkeena waxaa weeye laakiin dadka masaakiinta ah runtii in loo gargaaro, waxyaaba emergencies, waxyaaba routine aan isku wadnaa, waxyaabaha private aan ka shaqaysan lahayn oo banaanka aan aadi lahayn hataa haddii aan ka shaqeyn isbitaalkan ku celinaa, annaga dhexdeena is caawino.
Imisaa ka howlgasha ama dhaqaatiir ah ama kalkaaliyaal caafimaad ah?
Ilaa 320 qof aa ka howlgasho oo shaqaale caafimaad iyo dad subordinates ah hoose oo nadaafadda iyo howlahaas noo qaabilsan, iyo dad moogta security ah oo runtii aada noo caawino oo xagga security-ga oo aada moogta dadaal dheeraada ka sameeyey. Intana waa is wadnaa marka dad isku xirnaanahay oo iswado oo moogta at least hadafkeena waxaa weeye in xilligan dhibka badan leh oo moogta aan cid lagu tashanayn aysan jirin in moogta laga baxo un dhibkaas oo dadkan la caawino.
Isbitaalkan heerar badan ayuu soo maray, xilliyo uu xirnaaya jirta, dib uu u furmo, haweenka ay iska kaashadeen. Waxaad ii sheegtay ilaa 300 oo qof inay hadda ka howlgalaan oo dhaqaatiir ah. Marka aad fiirisid iyo shaqaalihiiba ah, markaad fiirisid tirada dadka iyo culayska isbitaalka, ma leedahay wuu sii socon karaa?
Wallaahi dee kolleyta waa soco karaa, waayo waxa weeye horta isbitaalkan markii la furay ka horan joogna annaga oo aan ka shaqayn jirnay xoogaa dee waddanka waa iska taqaanaa, wuxuu iska ahay waddan oo warlords iyo balaayo ay u taliyaan. Marka markasta meel baa la iska xiranaya moogta. Annagoon isbitaalka ka tegin oo runtii oo ayay dumarkaas fureen, laakiin dumarka adiga 2004-kii meelahaas ahayd, laakiin hadde waxba shaqa kama aysa qaban oo waxa weeye way iska fureen ayaga xoogaa, waa meela dayactireen isbitaalkii, wax yar dayactir yar intay u sameeyeen moogta waxaan fureen dhaheen, laakiin actively wax uma aysa furin. Marka dad yaqaana maaha serviceka sidii loo wada moogta, maadaama ay heleen lacago badan hataa loo soo dhiibay, laakiin wax bukaan oo isbitaalka seexa jiray iyo wax shaqa laga qabtay runtii ma aysa jirin. Waa iska fureen, laakiin kadib annaga dib waxaan ugu soo noqonay markii maxkamadaha ay qabsadeen dalka, markaasaan dib u nooleynay isbitaalka. Service uu rabaa in la sameeyo, dadka in loo shaqeeya la rabaa, waa la furay isbitaal, waa furan yahay, waxa macno sameyn mayso. Marka laakiin isbitaalka dad in laga shaqeeyo oo bukaanka deemaankiisa laga jawaabi karo oo wuxuu u baahan yahay in loo qaban karaa shardi ah moogta. Hadda kulli way nool yihiin meelihii waa la jiifaa, bukaanadii waa jiifaan, waa aragtay caruurta, haweenka, dhaawaca, qaybta qalliinka waa shaqeynaya, dhiig muxua raajada, qaybta moogta oo dhiigga loo qaado dadka lagu shubo, sokoorsada waa halkan aan joogno. Marka meel kasta way shaqeynaysaa. Marka meesha dad hataa waxay joogi karaan, imaan karaan markii oo ka socdo shaqo caafimaad ay ka socoto, waayo adiga 24 sac bukaana ku imaanaya, waa in wax loo qabtaa un. Marka hadda saasaan ku wadna annaga, laakiin hadda problemka waxa weye waxaan ka qaadnaa wax yar oo moogta oo moogta aan weyneyn dadka, weliba gaar ahaan bukaanka oo waxaan ka qaadnaa oo moogta oo routiinka u yimaada oo aan emergencyga ahayn annaga, laakiin waxa emergencyga waxba kama qaadno, iyo waxa buurka kama qaadno.
Waa imise tirada guud ee isbitaalka markaa dadka ku jira?
Waa marka variation kolleyta annaga ilaa sirrahan qabno oo haysan hadda oo noo yaallo waxa weeye ilaa 400 oo sirro wey inta noo taalla oo sirro ah, laakiin hadda dadka jiifo waxa weeye 250 meelahaasa jiifto.
Goormaa ugu dambeysa hawl iyo dayactir laga sameeya isbitaalka? Waxaa moodaa inuu si diif uga muuqato.
Muddo dheera ugu dambeysay runtii, waxyaaba meelo yar oo la taataabto mooye, guud ahaan isbitaalka dayactir oo complete ma uusa gelinbo. Laakiin 20-kan sano mar boqolaa imaan jirtay, marka hore hay'adaa imaan jiray oo intay hay'adahan la shaqayn jireen oo 10-ka sano ugu horreysay waxyaaba dayactir partially samayn jireen, waa ka tegi jireen. Marka complete laakiin dayactir maba helin isbitaalka, qalabna maba la keenin, qalabkiisaan ku shaqeynaa oo waa aragtay qalabkan yaallo dhan hadda hareerahan waa qalabka isbitaalka looga tegey 1991-kii markii dagaalka sokeeye u dhacay.
Maxaa intaasoo dhibaato ah haddii isbitaal dhama waaweyn oo hooyadii dhallaanka oo Banaadir oo muctarif oo shaqaynaya waaye, sababta ay ku weysay isbitaalkani in uu helo hay'ad gacanta ku qabata maxay tahay?
Wallaahi billah, hay'adaha siyaasadooda waxay aba in uusan isbitaal shaqeyn. Siyaasadooda ayaga waxa weeye hadda waa aragtay amleyna, hadda waa tagtay Madiina, Kaysaney, maogta Dayniile, waxa ay hay'adaha qabtaan waxa weeye waa emergency.
Laakiin isbitaal oo dadka loo baahnaa, dadka maanta runtii loo baahnaa, oo all groups ah iyo all kind of disease ah, cudurradoo dhan, ayaga dantooda maaha isbitaal in dadka Soomaaliya ay helaan. Dadka Soomaaliya inay baktiyaana rabaan. Laakiin annaga dhakhaatiirta maadaama ana dalka dadkeena waxaan u wadi karna oo wadayna, laakiin ayaga ma in isbitaal howlgeliyaana ma rabaan. Dee dowladdana ma aysan fahmin inay ayada howlaheeda qabsato, maogta. Allaha fahamsiiyaan leenaha.
Ma jiraan wax marka ama dowladda dhankeeda ama ganacsatada ka hesheen?
Maya wallahi, haddee xilligan hadda waa taqaanaa, waxa weeye wax oo weyn, marka qof kasta isaa dhibkiisa qaba, moogta. Ganacsada marmar waa ka helnaa, shidaalan ka helnaa marmar, waxaan ka helnaa marmar xoogaa zake ay bixinayan waa ka helnaa. Dadka dibadaha marmar waxa yar bay soo dhiibaan. Waxaas waxaan ku dhiirigelinaa, moogtahay, shaqaalihii iyo waxaas un waa, laakiin wax joogta ma markasta. Laakiin annaga dadkeena inaan xoogaa ka farxino waa isku daynaa. Waa nin shaqeynaya 4 saac dhiig ku jira oo cudur dhex joogo, wuxuu u baahan yahay in wax un loo qabto. Dadka dibadaha jira iyo ganacsatada iyo cid kastana waxaan rajeynaa in Ilaahay fahamsiiyo in shaqadaas loo hayo ay moogta iyagana darafkooda ka qabtaan. Marka qofna waa shaqadii actively ugu jiraa, qofna waxaa waye inuu soo kaalmeeyo loo baahan yahay. Marka Allah fahamsiiyaan lena iyagana.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha isbitaalka Banaadir, Dr. Cabdirasaaq Xasan Cali, oo aan kula kulmay isbitaalka gudihiisa. Aad baa u mahadsan tahay, doctore.